Aan qof ka maqnayn, dowlad iyo shacabba, ayaanu mar labaad dib u soo afjarayna. Soomaaliya oo dhan diyaargaroobe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhan baynu mar labaad soo afgoynaynaa. Waana taariikh innaga aynu yeelanayno oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tollaahya. Waa markii labaad eenu dowlad Soomaaliyeed la dagaalanno. Dhulbahante la dagaalami mayna, dowlad Soomaaliyeed baynu la dagaalamaynaa iyo Soomaaliya oo dhan, waanaynu soo afjaraynaa. Dhammaantiinna diyaar u noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta inalama dagaalamaya, Soomaaliya inala dagaalamaysa. Waa laynoo soo dhex maray, Soomaaliya oo dhan ayaa inala dagaalamaysa. Caddaynteedii iyo markhaatigeedii iyo wax walba iyo ciidankii iyo dawadii iyo dhaawacii iyo diyaaradihii iyo hubkii intaba waa la hayaa. Waa mar labaad oo markii ubadkeenna iyo caruurteenna loomalo dooxay, mar labaad haddana ay dib Soomaaliya ay Dhulbahante oo aynu shalayte nidhi ka daaya xabadda ay nagu soo dhex mareen, oo maantana dhibaatada ay wadaan Soomaaliya wadda Dhulbahanta dusha saartay, isagoo Dhulbahanta jecel faanka, laakiin geerida iyo doqonnimada iyo gunnimada u dhashay oo garan waayey. War maxaad ku dhimanaysaa? War maxaad ka dhimanaysaa? War xaggee u socotaa? War xaggeese doonaysa? War maxaad dooni? War maxaad u baahan tahay? Intaa garan waayey oo maanta raggii dalkiisa u dhintay ee u dhaawacmay buu maanta maxbuus u haysta. Ninkii Laascaano 7 jeer ku dhaawacmay buu maanta haysta oo uu leeyahy waa i maxbuus, oo weliba uu kabarad la daba taagan yahay. Waa kii shalay isaga u dagaalamayey, kii shalay isaga u dagaalamayey. Yacni gunnimada iyo ceebta iyo dadnimo xumada Dhulbahante haysata waa taa. Maadaamay taa tahay, waajibku waa xabad. Sababtaa Dhulbahanta uu ka baxay xayndaabkii biniaadanimada, wada dhalashada, walaalnimada, ehelnimada, xididnimada, xigaalnimada, intaba uu ka baxay. Maadaama intaa qofku ka baxo, waajibkiisu waa maxay? Waa cudud. Intuu isdifaaci karaa Dhulbahanta 7 saacadood. Inta ka dambeeya muxuu samayn karaa? Waa ordaya. Maxaad ku samayn kartaa? Waa dilaysa. Ha noolayni ninka Dhulbahanta, isagaa dalbaday geerida. Mid kale aan idiin sheegay, maadaama Soomaaliya nala dagaalamayso, ciidanka Etoobiya oo dhowr iyo 40,000 oo ciidana ayaa iyaguna dagaalkii nala gelaya caawa sida caadiga oo Etoobiyaan. Waa la xidhayaa Lascaanood ilaa iyo Gooja Cadde, Tukaraq, ilaa iyo meesha laga booqdo. Xaggana ciidamada Etoobiyaankaa waa diyaar oo kusoo dhufanayaan iyaguna, xaggana waa joogaan, waa diyaar. Sababta oo ah waa ballantan wadagallay wey inaanu baabino dhammaan. Marka dadkan iyagaa edabdarrada dalbaday. Ciidanka Somaliland baa laakiin hogaaminaya ciidanka Etoobiya, maadaama dee dowlad Soomaaliya nala dagaalamayso oo naga khibrad badan oo naga saraakiil badan. Ciidanka Etoobiya hadday xitaa diyaarada nagu soo wararaan, inaanu diyaarada kaga jawaabno. Hadday antalarikan aanu haysano waa ku filannahay, waa hubnaa. Hadday wax qaldamaan inaan nasaxaan, waana daba socdaan. Wallahi wallahi, Etoobiya dagaalka nala gelaysa. Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wey waa weligood bas. Dowladdii Siyaad Barre saas Etoobiya garab inoo siinaysa. Waa dagaalamaynaa maanta, xabad ka reebi mayno maanta, midh ka reebi mayno. Itoobiyana waa walaaladeen, waxba inagalama hadhayaan. Etoobiya marnaba Somaliland inay liicdo ma ogola, marnaba. Soomaali oo dhan waxay isugu keen tagtay Etoobiya. Dadka keliya Etoobiya nabadda ka dhigay baynu nahay ee halkaa degan.